Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan markaska Annajaashi oo magaalada Jigjiga, kagana qayb qaataan $10 iyo wixii ka badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilah walow mafxasa qadaatin bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay u dhisa subxaanahu wa tacaala oo masaajid Ilaahay uu leeyahay dhisa, shimbir meelay fadhiisato oo ukunteeda dhigato in la egna Allaha ka dhige, Ilaahay baa guri uga dhisaya jannada. Marka $10-kaaga meel shimbir ka weyn ayay dhisaysaa. Saa darteed waxaan codsanaynaa inaad masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadataan, $10 aada uga qayb qaadataan iyo wixii ka badan, si guri laydinkaga dhiso jannada. Wabilaahi towfiiq.